Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Axada, bisha June 6, 2025, waxaan barnaamijka ku soo qaadanaynaa 26-kii Juun. Waxa aan dadka la wadaagaya aqoon-yahan ka tirsan aqoon-yahanada Somaliland, waa Doctor Bulxan, oo ka hadlaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar, u jawaabaya cajaladii ictiraafka ahayd. Bal nala daawada.
Caqliga intellectualskeenii qaar baa odhan ku jees jeesaysa Somaliland, sida baalkii Axmed Samatar. Waan la yaabaa ninkaas intuu yimaado sida shacabkii ugu ciyaara. Haddana wuxuu doonayaa xil buu doonaya, inuu ku xukumuu doonaya. Idiotic! Sidee buu ku xukumi karaa ninku caayaya? Weligiina lama arag isagoo nafar wax taray Somaliland iska daaya. Waa wax matare ku faanay. Anigu doodaanu ku gallay Kanadiya, Maraykan, anigu Soomaali waan ka go'ay buuri, waxaan ka rabaana ma jirto. Buqcaddii laygu aasi lahaa baan Maraykan ka iibsaday buuri, buqcaddii laygu aasi lahaa. Nigaasaa wax kaa doonaya, nagaasaynu dhegaysanaynaa. Waar siyaasigeenna iyo maxaanku idhaahaa aqoon-yahankeenna haddaynu iska liqnuun wax walba sidii aynu horeba wax u liqi jirin, dee berrito waxay nooga yimaada cidna ha eersanay. Ictiraafka yacni internationalska inoo yimaada haddaad waraysato, waxyaabaha ay ku jees jeesaan waxa weeye ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf isii, ictiraaf isii. You don't do that. It is self devaluation. Adigu qiimahaaga adigoo leh qofkaa la kol. Number one, qiimahaaguna muxuu ka hagaagayaa? Inaanad wax kala xadayn, inaanad maxaanku idhaha adigu wax ka doonayn shakhsi ahaanta, dadkaaga iyo dalkaaga waxuud u doonayso.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Aqoon-yahanka Bulxan waxa aad arkaysaan hadallada uu kula hadlayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxa uu Professor Axmed Ismaaciil Samatar sheegay Somaliland ictiraaf inaanay sidaa ku helaynin. Waxaa la ogyahay qabyaalada baahan ee haysata iyo muddo fara badan oo dhowr iyo 30 sannadooda delusionka dadka lagu riday iyo jahawareerka siyaasadeeda bulshada ku jirta, in runta loo sheegana ay mudan tahay. Professor Axmed Ismaaciil Samatarna uu runta u sheegay. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato, nebigu wuxuu yidhi ummadihii naga horreeyey waxaa jira laba cudur oo ka soo bohoolay, waa xasad iyo cadowtinimo. Waxay noo muuqata hadallada uu Doctor Bulxan ku hadlayo, maaha markii koowaad, maaha markii labaad. Waxa uu horey u yidhi isagoo la hadlaya aqoon-yahanada iyo beesha Gadabuursi, dalkii Soomaaliya maxay idinku haysateen Somaliland, waa idinkan Soomaaliyada haye. Waxay ku tusaysaa halka uu ka taagan yahay intelligencekiisa iyo aqoontiisa, xitaa isagu inuu yahay nin qabyaalad u hadlaya, aanan u hadlaynin aqoon. Sababtoo ah leadershipka qofku marka uu leeyahay ee uu ka hadlayo maamul, dowladdii Soomaaliya beesha Isaaq wasiirada ugu badan iyagoo reero ka tiro badani jireen ayay lahaayeen. Macnaheegu ma ahayn dowladdaa jeclayd, ma ahayn. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dowladda sideedabana ma rangareeyaan wasiirka keliya. Waxaa jira agaasimo guud, wasiir ku-xigeenno, meelo kale oo fara badan oo Gadabuursigu ay wax ku haysteen oo maamulka qayb weyn ka haysteen baa jira. Waxaase runtii mudan inay dadku ogaadaan marka sidaasoo kale dadku u faano, Inay tahay waxaa loogu yeedho af Carabiga anaaniya, aniga unbaa wanaagsan, anigunba waa waxa ay Somaliland ku dumaysa. Hadda eed arkaysaan Professor Bulxan uu kula hadlayo professeerkii dannaaye Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya, horaan waxaan u idhi nin Carabaa gabiyey. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Dadka waxa lagu miisaamaa labadiisa yaryar, fu'aadihi wa lisaanihi." Wuxuu yidhi sheedda imisaad aragtaa nin aqoon buu leeyahay, waa nin haybad le, markuu hadlaa la gartaa damiin iyo caaqilmadu yahay. Waxaa jiray wisdom Ingiriisa oo ka hadasha dadka iyo aqoonta iyo intelligence-ka. Waxa ay uu leeyahay: "You can be master degree, you can be PhD, then you can be idiot and stupid." Waxaan ka wadaa markaa professeerku laba isku dhigma maaha markay noqoto aqoon. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu lecture ku qabtay gobolka Awdal, isagoo ka warramaya oon rabo bal inaad nala daawataan lecturekii uu ku qabtay magaalada Boorame, waxyaalihii uu ka yidhi.
Oo halkaa dee anigu dhan waxaan leeyahay waan eedlaayahay xagga, laakiin dee idinkaana hakraday, dee idinkaana hakraday haddaad tolkii tihiin, idinkaana hakraday. Ururada aan la tartamaynay, this is serious, ururada aan la tartamaynay qaarkood waxaa loo soo ururiyey, habeen dhoweyd baa la ii sheegay oon soo helay datadii oo dhan, ururada qaarkood 3,250,000 oo dollar ayaa loo soo ururiyey. One urur, one, 3 malyuun, $3.25 million, 3.25 malyuun ayaa loo soo ururiyey. Annaguna tollaawayaal baan noqonno, $800,000 baan la orordaynaa ya oo intooda badani aniga iga timi. Taasina wayna dishay. Waxaa ugu dambaynna dilay oo gudaha ah tolka oo kala qaybsan oon weli isla fahmin, ilaa maanta aan isla fahmin sida lugaha la iskugu duudo ya ee tartanka weyn looga qayb galo, aan weli fahmin. Waan usoo noqon doonaa arrintaas in a minute. Kolkaa dadka tol kala jeedo, qaarna xaggan ay u jeedaan, qaarna xaggan ay u jeedaan, qaar sidan ay u fooraraan, qaar yaanu u nimid saan u afgarannaba waan garan weyne.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Cable TV Radio Boorame. Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inta aan garanaynin, markii uu arrimahan soo galaya tolka iyo dadka dhexdiisa, wuxuu noogu yimi magaalada Ottawa. Waxaa lagu qabtay shir tolka la yidhaah, hoteelka la yidhaah Chateau Laurier. Ugaaska guud baa joogay, Cabdisabuur Sheekh Cali Jawhar iyo rag kaloo fara badan baa joogay. Waxaa la yidhi: "Cabdisabuur Sheekh Cali Jawhar, qur-aanka akhri." Markuu qur-aankii akhriyey, Professor Axmed Ismaaciil Samatar wuu kacay, uu ka dhaqaaqay. Waa maxay maanta isbeddelka Axmed ku jira? Waxa shalay khudbaddii uu ka hadlayay ku jirta cadamada Ilaahay iyo weynideedu ka hadlaya. Dadkuna inay ogaadaan isbeddelka Ilaahay baa haya. Waxaanan maanta aada ugu faraxsannahay oo aanu ku faanaynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar sida quruxda badan leh isagii aqoon-yahanadii ka hadlay gobolka Awdal, dhiirigelintii ay ahayd reerka iyo qaladkii uu galay ee uu qartay xisbiga Hillaac, isaga oo raba corruption in lala yimaado oo reerka dhammaantii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo Soomaali dhammaanteed baan rabo inaydin barnaamijkaa ka wada faa'iidaysataan. Kuwa meelaha ka dhawaaqaya waxaan leehay, waxa uu nebigu yidhi: laba cudur oo ummadihii hore ka soo boholay baa jira, waa xasad iyo cadowtinimo. Nimanka dhaleecaynaya, ceebaynaya, stop, joojiya. Ninkaa maanta annagu waan garab taagannahay, waanan ku faraxsannahay. Ilaahay mahadiina waa taagannahay. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu intaa ka sii wado. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Cable TV and Radio Boorame, anigoo tafatida Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.